Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shirweynaha sagaalaad ee ururka Tabantaabo, islamarkaasina shirweynahani oo ujeedkiisu uu daaranaa shirka horumarinta deegaanka Sabawanaag iyo qaadhaan ururinta dugsiga hoose dhexe ee boodhinka ah ee Qoton Weyne, islamarkaasina ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina shirweynahan lagu qaadaadhigay qaadhaanona loogu ururiyey deegaanka Sabawanaag iyo gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee boodhinka ah ee Qoton Weyne.
Horta ururka Tabantaabo sida magaciisu yahay, tabantaabay laba gacmood tabar ku yeeshaa. Ilaahay magacii uu qaaday. Muddadaa ay shaqaynayeenna shaqo fara badan oo wanaagsan bay qabteen. Ilaahay ha kusaa mariyo. Kolley guddoomiyaha degmada qoladii hore dee waxbayna tiri jirtay, qoladii dambe dee meelaha dowladda joogtaa dhawaan ka rajeynaynaa buu yidhi. Horta iminka anigu halkanaan joogo, horta 300 oo qoys oo raashin loo qaybinaya xadda tegaya. Aniguna meesha sabti baa bilaabay. Dee wixii aan qaban karaya insha Allah diyaar baan ahay. Idinkuna noo soo duceeya Ilaahay inuu Ilaahay nagu garab qabto. Horta shaqadani waa shaqadii dowladdu qaban jireen muddada deegaanku uu la daaladhacayay. Dee waxaynu rajaynaynaa iminka dowladdan cusub ee dhalatay, hadday tii hore waxbay nagala qaban weydayna, tani wax nagala qabato, ay culayskeeda dul qaado. Arrintaana waynu ka horgeli insha Allah. Anigu shaksiyan $500 baan ku dhawaaqaya. Wixii hay-addan aan joogana insha Allah weli dee mukaa baxishu baan shaqo tegay, dee weli aan ka qaban kara dambana insha Allah waa ballan qaadaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa marti sharaftan ballaaran ee meesha fadhida, ee ganacsatada leh, ee hablaha leh, ee dhallinyarada leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale inamadan Tabantaabo ee hawsha weyn ee ahmiyadda leh haya ee naga furtay. Ilaahay khayr badan ha siiyo dhammaantiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi dee waxay ahayd inuu ragga waaweyn Xasan Koosaar iga horraysiiyo odayaasha ahee marka la daalay dee la isla daalay oo xagga dambe ay soo maray igu soo qadimay. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye Khadar oo ragga aad iyo aad ula shaqeeya ururka ah. Intaa kabacdi arrimuhu waxay ku wanaagsan in lasoo gaagaabiyo oo ma garanasaaye haddii Ilaahay badankeeda leeyahay lasoo koobo. Anigu dee waxaan ahay qolyaha yaryare bacadlayaasha, bacadlayaashana weliba waxaan Xasan ku yidhi, war anigu waan ka cudur daaranayaayo nimankaa arrimahooda ma qaadi kareen, nin waliba sidii wax u bixin karayo inuu u bixiyo. Marka insha Allahu dee waxaynu sameynaynaa wixii aynu ku tari karna aynu ku taranaa. Wallaahi nimankaa in la taageero oo la garab siiyo ayaa muhiima, waayo qofka shaqada hayaa garanaya ama magaratay qaadhaan aruuriyey. Marka anigu waxaan kaga qayb qaadanaya $2,000 oo aan ahayn ma garanaysaa ayay oon dee golo kaga kacaheen. Insha Allah waan bixinaya anigu iyo raggu saasaan ka wada codsanaya.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan martisharafta nimanka gurahay magacayda marweyo nin kasta iyo marwo kasta nasabkeeda, magaceeda, maamuuskeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye waa naftaane nabada hajabada lagu jeesooyo Tabantaabo waa dadaalayaan. Waxaynu inagu la qabanaa un baana wax ku qaban karaya. Mid waa iga saxisoo guddoomiyihii Samuuraan wuxuu yidhi gaalgo waa hawlaha lagu shaqanaya meesha wax ka qabta. Odaydaanu ahay, laakiin dalka oo dhan bay ka shaqaysaa, min galbeed ilaa iyo bari oo Caynaba ku sugan ilaa xeeb. Imanka howlaha wadaan dhowr iyo 40 tuulo oo Somaliland shaqo ka wada. Dabcan Sabawanaag waa ka mid, Cadaadlana waa ka mid. Marka waxaan saxayaa inaanay ka shaqaynin Sabawanaag oo keliya, laakiin odaydaan ahay anigu iyo aasaasihii. Marka waan saxayaa. Waxaan jeclaa runtii waxay soo bandhigeen inamadu dadaal ay sameeyeen, nafhurnimo ay ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaa naga baxay 83,000.
Lacagta la soo ururiyeyna 84,000 bay ahayd. Halkaa waxay ka ilaabeen raashin dhowr iyo toban kun oo doolar aan berigiisii qoladii xukuumadda iyadii hore oo ku bilaabay muddadaa ay xilka hayeen, may lacagayn, manay sheegin. Had iyo jeerna waxaa la yidhaahdaa xukuumadihii Kulmiye deegaanka waa la arkay, wax lagama qaban. 24 tuuluu sheego ka samaysan, dhowr iyo 30 baylidaa laga sameeyey. Waxaasoo dhan dadaal la sameeyey buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay ku noqosho male wixii la yidhaahdaa, waxa lamaanta loo fadhiyaa maxaa la qabanaya? Waa eegaynaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha inuu la shaqeeyo. Waa arkaya gurtiba had iyo jeer dadku marka uu mucaarid ku raago waxaa ku soo degdegaa haddii uu muxaafid noqdo inuu mucaaradadii ugu hanweynaado jeclaado. Rag deegaankooda arkayay wax soo qorqoriyo mucaarad ay ka muuqatee, waxaan odhan lahaa waa madaxweynahana ha lala shaqeeyo. Waxaan ku dhahdaa wixii deegaanku u baahnaa candho dhexe loola jirayna dee waa looga fadhiyaa, looga soo qaado. Taana waa odhan lahaa. 83,000 oo doolar ee baxay waxaan eegayey oo ay ku qurux badnayd aniga aragtidayda outputkii ka soo baxay, inta arday ee lacagtaasi ay anfacday ee ka soo baxay inay noo raaciyaan waan jeclaado, waana sida ku qurux badnayd. Waayo dadku markuu ogaado outputkii soo baxay ee uu ogaado lacagtaa uu qofku tabaruxiyo waxay wax tartay, in ayagoo xoolihii laga reebay oo la siiyey cunto oo la siiyey waxbarasho oo dadaalay oo ka soo baxay meeshii, dadka halkan fadhiya waxay ku dhiiran lahaayeen inuu qof walba bixiyo oo uu sadaqada ka qayb qaato wanaagsan ee khayriga. Way inoo dambaysiiyaan filayaa. Taasi waa mid. Waxaan odhan lahaa biidni illaahi tacaala sidan waxaan isleeyahay in mustaqbalka anigoo sheegi doonaa dee wixii loo soo joojiyo nuxurku yahay, laakiin waxaan isleeyahay oo aragtidayda iyo waa aragnimadayda sidan hab lagu sii wadi karaya maaha in maalin walba shir la qabto oo la yidhaahdo dabada qof waliba qaaran ha bixiyo. Intaasoo kun oo waxaa jira dad oo dhalinyaro ganacsato oo shaqaysta oo reerkaa ama deegaankaa, intaasoo kun oo shaqaale dowladaa jira oo shaqeeya oo deegaankaa, intaasoo qofka qurbajooga baa jira. Haddaynu bishii qof waliba uu wax yar isqoro oo uu bixiyo, kala diiwaan geliyo, way naga furan lahayd lacagta la odhanayo waxa la bixiyo. Sekadaa ka mida in la yidhahdo war xoolaha reermiiga, ila dadka reermiiga ugu badan marka carruurta loo hayo, la tababarayo, wax loo baraye, xoolihiina sakada sakaynaysaan tabantaabo ugu deeqa, ama ha loo qalo ama ha loo siiyo ama macallimiintaa lagaga bixiyo. Anigu waxaan isleeyahay istaraatiijiyinta ka fiican baynu u baahanay, inagoon tanna ka tegayn, inagoon tanna ka tegayn oo waxaynu ku tarayno ku taraynaa istaraatiijiyad joogtaysa. $1,000 maanta loo haya, haddii wax la bixin waayana waxay ku filaan waayaan inamoode iyagu naftooda u dhoogeyn maayaan, waxay u baahan yihiin gacan la siiyo. Waxaan ku soo ururin lahaa mas-uuliyiintii xukuumaddana ragii ugu tumaynaa waa maqan yihiin. Cabdicasiis oo kale arki maayo, dowladka laftiisa arki maayo, imada la soo casuumahay bay yimaadaan bay ahayd iyo inadeedee inamadaa waan nafurka samaynayaa. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayran jazaa, Allah idinka abaalmariyo dadaalka samaynaysaan nafurnimada. Maxay nala gudboon innaga? Waxay nala gudboon yaraan iyo badnaan sadaqadu ma kala laha. Waxaan odhan lahaa qof kastaa inta lasoo kiciyo mooye yaan xad loo samayna. Qof kasta oo wax ku deeqayaa ha isqoro, ha issheego, aakhiruu sawaab ka helayaa, adduunyadana khayr buu ka helaya. Qodob kalena waan ku darayaayo, wuxuu sheegaya Maxamed Weyse nimo badan oo ka baxay oo shaqaysta. Haddaan lamada meesha wax lagu baro ee adduunkan la gelinayo, ilaahay hortii loo gelinayo, aan la fahamsiinin inuu isaguna deeqbixiyo noqdo oo markuu meesha ka baxo uu isaguna wax ku taro oo la fahamsiinin maxaa lagaaga soo saaray, wax lagu taray, dee wuxuu ka mid noqonayaa dadkaa badan ee Somaliland ku nool.
Marka inan kastoo ka baxay waa inay istiraatiijiyadda qayb ka noqotaa in la fahamsiiyo inuu markuu ka baxo iskuulkaasuu shaqo tago uu noqdo qof contribution siiya iskuulkaa iyo ardayda ka dambaysa iyo ciddii ka dambaysa. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Damara anigu qolada mas-uuliyiinta cusub ka badin maayo inta yidhaahdeen, inkastoo marka horeba xil haynin berigii horeba $1000 baan insha Allahu tacaala ugu deeqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xukuumadda cusub dhammaantiin haweenweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadday subxaanahu watacaala iskuulkan keenay madashan khayriga ah ee loogu shaqaynayo ururka Tabantaabo Voluntary Organization. Ururkan oo marxaladahaas badan soo maray, imikana maraya marxalad ka duwan marxaladihii hore. Waxa weeye waa qoreysuliin qoladan dambana. Waxaan leeyahay insha Allah halkaa Xirsi baa soo fadhiyo, aadaan isla aad uga gudoomiye Xirsi oonu soo wada shaqaynay ahaana marka xukuumaddii Kulmiye haystay gacanta u weyn ninkii sarwanaha ka geystay ee guriga martida loo dhisay ee wax badan loo qabtay. Iminkana maadaama aad midida daabkeeda hayso, waxaan aad iyo aad kaaga qabtay inaad si hoose loo eegto. Aadaan waxaan salaamaya wasiirkayga waxbarashada halkan fadhiya, waan kaan salaamayaa dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa mudane iyo marwo iyo bahda meediyaha. Annagu haddaan nahay haweenka waxaanu ku baaqaynaa $6,000 baanu qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oonu kaga qayb qaadanayno ardayda. Marka hore waan bixin jiray macallimiinta, iminkana haddii Ilaahay ka dhigo $6,000 baanu qaadanay, lixdaa naga bixiya annagana.
Laba saddex kelmadood u baqaanayaa. Marka ugu horeysa waxaan hambalyadayda bogaadinaan u dirayaa guddoomiyaha iyo xubnaha ururka Tabantaabo ee khayriga ah ee muddada dheer soo shaqaynayay, iyagoo si tabaruc ah deegaankaan xaaladiisa ogahay uga howlgelayay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin heerkaad soo gaadheen iyo ilaa maanta shaqaynaysaan. Allah idin garab galo, annaguna waa idin barbar taaganahay. Qodobka haddaan intaan kaga gudbo, caawa dee waxaan u malaynayaa aniga culays badan ima haysto. Xildhibaanada horena kol haddii la yidhi xildhibaanada cusub baa qaadaan cusub iyo dardar cusub laga rabaayo, Xasan Koosaaruna furteerta waa mahadsan yahay, xildhibaanada cusub baa inoo dhiib doona. Dee doorkan xukuumadda iyadana waa joogtaayo, halkaana cabsi badan kama jirto. Waxaan malaynayaa waxqabadkii iyo barwaaqadii makuunbay macnaha gelinaynaa. Markaa kolkii xildhibaanadiina culayskeediina laga qaaday, mucaaridnimadiina aanu ka baxnay oo xukuumadda iyadana wada joogto. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa habeen taariikhi oo halkan waxaa inoogu yimi guddoomiye xisbiga Wadani oo ay inoogu dambaysay muddo dheer inuu ururkeena inooga soo qayb galo. Intaa uu naga maqnaa Xirsi ee uu mucaaridka noqday, ilaa wuxuu leeyihi berigii uu ahaa wasiirka madaxtooyada, waa intii waxqabadku inaga maqnaa. Habeenkii isugu keen dambaysay ee aan halkan madaxweynaha iyo guddoomiyaha aan wada joognay ka hadlayna waan ka idinidhi Xirsi waa xaafadeena markaynu guulaysano laga kala qori maayo. Caawa soo Xirsi igama haysaan. Waa Ilaahay maadi. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan isla ka xuso, qofku markuu yara xanuunsado caafimaadku ma soo degdego, waxaa la yidhaahdaa wuu soo ladalaamaayo, wuu soo gaabiyaa. Qofka marka la idhaaha iska warrana meel iska warrana, caafimaad baa dareemaya. Caafimaad iminka caafimaadkii baynu dareemaynaayo, wasiir caafimaad oo inoo dhaganugul ayaa wasaaradda caafimaadka la jooga. Si gaara waxaan wasiirka ugu xusayaa, 11-ka habeenimo haddaan telefoonka ka garaaco way qabtaa, saacadda doonayada buu helaa. Degmadiina waanagii isu raacnay. Caafimaadkii bushaaro weyn baan idinka sidaa, bushaaro weyn baan idinka sidaa. Caafimaadka isa warwarkiisa way ka bax.
Waxay noqotay waxbarashadii, waxbarashada wasiirkii waxbarashada iyo maayarkii magaalada Hargeysa ee degmadeeda timaada Hargeysa ayaa laga jooga. Degmada Sabawanaag weli waa degmadii waa Hargeysa ka tirsan tahay. Kol haddii maayarkii iyo ay laga joogaan wasiirkii waxbarashadu, iyadana caawa ku warwari mayna, meel bay saarayna haddaada ka dhigo. Intaa waxaa sii raaca wasiirkii wasaaradaha ugu daaweynaa, ugu waayaaragsanaa, Cabdullaahi Saamac Cismaan oo ah siyaasa wasiirkii xaafadda. Isagana waxqabad madaxweyneynu uga fadhinaaye intiisa wada wasiirada way ka culus tahay, siyaadaa laga doonayaa haddaan hadalka soo ururiyo. Kol haddaanu xildhibaanadii horu nahay, waanu shifay, gaadhaa kale waanu bixinaynaa. Wasala Allahu wabaarak wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka caasimadda Cabdikariin Axmed Muuye, salaadiinta, odayaasha, agaasimayaasha, gudoomiye Axmed Cabdi Xuseen ayaana marka hore hadda arkaa gudoomiyaha ugu waxqabadka badan markay noqoto hawshan maanta gacanta ku hayna ururka Tabantaabo. Gudoomiye abaanka ku salaamaya. Run ahaan aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan taaganahay. 15 sano ka hor ururkii aanu aasaasnay ee Tabantaabo, rag badanoo markaa dhalinyaro ahaa laakiin maanta qaro xaggan fadhiya oo uu ka mid yahay Xaaji Cabdisax Gawlameeye, gudoomiye Cabdicasiis iga soo horjeeda iyo raggii odayaasha ahaa ee nala shaqeeyey oo u salaamayo Xaaji Kiise Shugri. Dhammaantood waxaan leeyahay maanta miraheedeedu gaarnay, aad idin hambalyeynaya. Si gaara waxaan usii hambalyeynaya, taariikhda lagama been sheego, Xirsi Cali Xaaji Xasan Limaan Axmed Yuusuf Nuur waan ku raaxsanahay. Maalintaa Tabantaabo aniga gudoomiye ahaa ururka maanta xafladiisa uu joogo, wuxuu ahaa gudoomiyihii ugu waxqabadka badnaa isagoo wasiirka madaxtooyaha ee abid aan soo casuumay. Ilaa maantana rikoorkii uu Sabeeraad ka tegey waa halkiisii. Odhan mayno waxba lama qaban, waxba la dhaqaajiyey, laakiin weli lama gaarsiinin halka Xirsi gaarsiiyey. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo arrintaa khayrigeeda gacanta ku hayna wax ku darsatay. Sidoo kale dhalinyarada ururka Tabantaabo maanta gacanta ku haysa oo rag naga firfircoon oo naga dadaal badan oo naga karti badan oo intaan qabanay labalaabkeed sii qabtay, iyagana waan hambalyeynaya. Waan dareemaya culayskay leedahay adigoo dhalinyaraa markaad qaaraan ururinayso ee telefoonkaaguna aan u seefgaraysay ninka mas-uulka aan ku dooran kaa qabanahayn, ee xafiiska haddii la aan doonto aan lagu sii dayn yahay, ee aan wakti badan ayaana gaadheer ku gaadho wadin. Waxaan xasuustaa shantii dhalinyaro ugu horeysay waxaa noo gaari ahaa Cabdifataax, inteeda kaleba gaari baa noo waday. Waan dareemi karaa culayska ay ku hayso. Waxaan leeyahay waxa yar ay gooyo iskuul dooni ku wadaan ee ay maanta halkan fadhiyaan oo aynu halkan ku qaadanaa, aan laydinkala daba imanine, qof weliba isagoo isxilqaamo wixiisa uu soo bixiya. Haddii ay tidaaha ka daba kaalaya intaad isku qorto wax yar wixii waa kharashka dib u gala haddana iyaguna way niyadjabaya, hawsha oo soconaysa. Dad badan baa la dambeeya. Waxaa kusoo gaabinaya Xasan wuxuu yidhi xildhibaanadii hore Axmed Daawid waa nabadboqodee ragga cusub soo socda iyo Axmedow Xuseen kale wuu soo mardiyo culays buu leeyahay. Markaa inamada waxaynu soo marin aan isu wada riixin, aan isu wada diini. Waa waxaan anigu leeyahay dee lacagtii hore waa naga haysaane, haddaba xildhibaanada gaar gaarintay gaara. Iminka xisaabtu waa imisa la doonaya caawa? 103,000 soo maaha? Saddexdana aniga igu kaalaya. Boqolkana inigii dowladda inoo qaybiya aad.
Dhammaan mudanta madasha soo buuxisay, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maamuuskiisa uu meesha ku fadhiyo ama uu bulshada ku dhex leeyahay. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaara inoo tahay ka Tabantaaba ahaan Inaan maanta isla helno mudanta intan la-eg ee bulshada labeynteedii ah, ee xukuumaddii ah, ee cid kastaba leh, waan soo kookoobayaa. Walaalayaal, dadaalkeeda ku waajahan nolosha waxa uu ku bilaabmayaa horumarinta kaabayaasha nolosha ee ugu horeyso waxbarashadu, ay laba ka tahay caafimaadku, uu saddex ka yahay biyuhu, kuwaasoo aasaas u ah lama taabtaana nolosha iyo qeybaha bulshada. Sidaad ogtihiin, degmada Sabawanaag waa degmo ballaaran oo maamusho 24 tuulo, waxaanay dhacdaa galbeedka, waxay dhacdaa qeybta koonfureed ee magaalada Hargeysa. Degmadaasi waddo toos u gasha oo laamiya ma laha. Waxaa la maraa marka la tegayo Raf, wadda imika jirta ka leexatay Diinqal, iyadna waxaa la dhigay kilomitirkii ugu horreeyey oo carakaawo ah, ma dhammaystirna. Bulshada halkaa marka laga bilaabo waxaa u soo xiga xuduudda Somaliland. Bulshada intaa ka dhexle aan waddo lahayn, ee biyo wanaagsan oo cabto lahayn, ee caafimaad wanaagsan oo hooyada iyo dhallaankii ubadka la geeyo lahayn, ee waxbarashadeedu ay weli korayso kobcayso ayaa ururka Tabantaabo ka shaqeeyaa. Wuxuuna qabtaa adeegyadii dowladdu ay qabanaysay buu qabtaa, ayuu fuliyaa. Sharaf bay caawa noo tahay inaan si ballaaran idinla wadaagno waxyaabaha dhabta ah ee ururka Tabantaabo uu qabto. Waxaa jirtay 11 bilood ka hor inaanu shaqada la wareegnay. Maalintaanu la wareegnay, maalintii ku hortayba haddana waxaa gubtay boardinkii oo ubadka yaryar ay daraasada ku jiraan. Wax allaale iyo wax uga baxay ma jirin, xataa kabihii ay xidhnaayeen baa kaga gubtay. Ilmo kasta shaad iyo surwaalkii uu markaa wax ku dhiganayo keliyaata ayaa u badbaaday. Wax alla wixii soo haray oo dhanna way gubteen. Masiibay ahayd, laakiin masiibo Ilaahay khayr weyn loogu bedelay bay ahayd. Markiiba dhaqdhaqaaqii koowaad waxaa sameeyey xukuumaddii markaa jirtay, waxaanay bilaabeen in ubadkii cunto loo geeyo. Naar foolka ugu horreysay ee nagala shaqeeyeen xubnihii ku jiray, waxaa laga soo qaaday gaari buuxa oo raashina oo agab kasta wata. Waxaa laba ahaa in hoolkii koowaad loo dhiso ay xukuumaddeena hore fuliso. Waxaa laba ahaa in hoolkii labaad ay xukuumaddiinan imika timid oo markaa mucaarid ahayd ay iyadana noo fuliso oo ay hirgeliso. Intaa wixii ka dambeeyey khayrku waa iska soo daba dhacayay. Maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo horumar leh ayaa tartiib tartiib loo gaadhayay. Waxaa maanta la marayaa meel aada u wanaagsan oo lagu farxo. Boardinkii oo lagu howla waaweyn u dhismeen, laba galaasoo cusub u dhismeen, ardaydii oo niyad wanaagsan iyo yididiilo fiican leh ay soo baxeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo shaqada adag maalintaa qabtay Guddoomiye Farxaan, Guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir iyo sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde oo shaqada wanaagsaneed maalintaa qabtay. Waxaa kaloo si gaara u xuseeya Maayir Cabdixiriin Axmed Mooge oo lacagtii ugu horreysay ee deeqda ahayd iyo alaabaadkii agabkii ugu horreeyey uu nooga soo qaaday Cali Cabdilaahi Daahir. Maayir, waan kaaga mahadnaqanaa, waanad ku mahadsan tahay, ubadkuna way kuu hayaan. Waxaan caawa farxad kaleya inaan intaas oo wasiir aan caawa la kulanno, iyagoo wasiiradaasi ay diyaar u yihiin shaqadii Tabantaabo inay baritaaraan, ay garab istaagaan. Sacaadatul wasiir, wasiirka waxbarashada, wuxuu noo soo diray maalintaas xubno wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashadu hogaaminayo. Markii ayna soo gaareenba waxay asiiskareen wixii ardayda u baahnaayeen. Buugaagtii ugu horreysayna wayna soo gaarsiiyeen. Ilaa iminkana follow up wanaagsan bay sameeyeen. Dadaalka iyo isku tiirsanaanta bulshadeeda wanaagsan ee jecelahay degmada Sabawanaag iyo Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruunan kaalin weyn oo libaaxle bay ka qaateen. Waa mahadsantiin, Allah idin sharfaan idin leeyahay. Waxaan raacinayaa, walaalayaal, shaqadaynu hayno iyo qarankeena iyo bulshadeena nagu adeegayno, dowlad koraysa baynu nahay. Maalin quraata wax walba lama wada qaban karo, waase iskaashanaynaa bulsho iyo dowlado. Waxaynu u baahan nahay maalinba tallaabo inaan hor u qaadno, oynu kor usii baxno, aynu maalinba wax ku kordhino.
Ururka Tabantaabo oo shirka qabtay waa u hambaleynayaa dhammaan intii halka ka qayb qaatay, qaaraan waa mahadsan yihiin. Waa wakti dambe oo markii la arkay waktigii dambeeyadan wasiirada afkay saaro, kadibna kelmaddow baa liyo waxna ku faqay in ma oran waayo. Waxii gaara maaha wasiiradan jooga iyo intii aan markii isgaarayna waan isweydiinay, meeyarkoo iga durugsanaana waanu ku darsameeyo. Waxaan nidhi, war meesha waxay maraysaa dhowr iyo 40 baa iminka hadsane.
20,000 bajetkii ugu jirtaa. Allah barakeeyo wasiirka waxbarashada bajetka u geliyey oo iskuulka markii ugu jirtaa. Dhowr iyo labaatanka kalena aan qaybsanayno annaga iyo meerka iyo maca maareeyaha iyo wasiiradu aan qaybsanayo xisbigu. Marka inta tan aynu ku faataxaysanahay wixii kelmadda haddii meerku inoo soo fadhiyo iyo haddii wasiirkii dee deegaanku inay kelmad tiraa daruuri tahay iyo ninkii kaleba inuu kelmad yidhaahdo, kelmadda dhegeysta mooyaane programka iyo roolka inaga joogsado.
Saaxiibada wasiirada, hadalka waa goor dambe. Halkan markaynu taagtaaganahay wuxuu dee dowla xukuumaddan imika waa xukuumaddii Waddani qarankoo dhan lagu codeeyey. Somaliland dadkii codeeyey 64% baa codeeyey. Dad yar maaha, deegaan keliyana maaha, laakiin weerguun buu ka tolmaaye waa deegaankii aasaaska codka lahaa buu ka mid yahay. Serviskay bixinaysana xaq bay ugu leedahay. Khayradii Guruje waa kii yidhi bajedka khayradeedaa ugu jiri jirtay buu. Waa runtiisa. Khayradaa waxaa lagu bedelayaa bajad horumarineed oo dhaba baa lagu bedeli doonaa. Innagoo ah deegaanada Somaliland oo dhan dee madax u ah oo cadaalad ugu qaybin doona.
Xaflad yimaadaan toddobaduba hadla caawa hadday inoo soo koobeen caado wanaagsan laga dhigo. Waktigu wax qaaliya. Xukuumaddu markay meel timaado ay shan wasiir yihiin, inuu mid quraata u hadlo ama xisbigooda guddoomiyahooduba u hadlo idhaahdo intaasay ku dhantay in ku dhammaydo labadan dambe xitaa in la iska xidhaabay ahayd. Sidaa wax badan baa inoogu hagaagaya. Marka aad iyo aad baan xukuumadda ugu hambalyaynayaa inay wasiiradii joogay ay afka isa saarsaareen oo soo kooba qofku dhatahayna matalo. Waxaan doonayaa un inaan kelmadiya laba ka idhaahdo. Deegaankan dowladintuunu codkiisa Hargeysu yaallaa, haddana nidaamkeena maamulku degmo kale oo madax bannaan baa laga dhigay. Anu waxaana dadkii aaminsanaa degmooyinka codkooda Hargeysa kusoo xaroodaan in laga dhigo degmooyin caasimadda un ka tirsan, si markaa cashuurta weyne Hargeysa ay xaqooda uga helaan. Laakiin markii dambena waxaa la yidhi sidan baa maamulku inuu daadego ku wanaagsan. Waxaan doonayaa xisbiyadana ay tahay inay barnaamij ka yeeshaan deegaanada miyiga ah. Haddii sidan imika wax loo wado loo sii wado, daalkuna wuu badanayaa. Haddii 60 iskuul aynu idhaahno sideed macallin iyo maamulay u baahan yahay, haddaad intaa ku dhufato tira intee leego macallimiina loo baahan yahay. Sidaa waxaa ka wanaagsanaan lahayd deegaamadan yaryaroo lasoo ururiyo iskuul casri ah oo boarding ah oo macallimiin takhasus fiican leh ay dhigayaan oo uu ku ag yaallo dugsigii farsamada gacantu, in deegaan waliba uu yeesho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle xafladan qiimaha iyo qaayaha bale suukan keenay. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayarka caasimadda Cabdikariim Xoge, wasiirada aan saaxiibkana, wasiirka deegaanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaad, wasiirka gaadiidka horumarinta jireed, dhammaan agaasimayaasha guud ee jooga oo nin ka mid agaasimayaasha loo raaciyo agaasimaha guud oo boorla ah aad iyo aad. Waxaa kaloo mahadnaq agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo dhalinyaro fara badan oo halka fadhiya runtii waxqabadkiisa ay wax badan ka sugayso, xildhibaanada, salaadiinta, odayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qurbajoog ka mid yahay, haweenkeena qiimaha iyo qaayahaba leh iyo dhallinyaradaba. Runtii waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay waxqabadka iyo horumarinta deegaanka. Maalin ka mida maalmaha oo wasiirka caafimaadku deegaanka soo maray, waxaa dhacday iyadoo aanu markaa marayno, markii deegaanka soo marnay magaalada Cali Aadan annagoo marayna ayaa ina neera soo joogtay ayaa waxay noo sheegtay in gabadh fooli ay taallo meel markaa magaalada ka durugsan oo ilaa 10 kilomitir u jirta, wax ambalaasoo lagu doono iyo gaari lagu doonaana aanay jirin. Waxaa runtii wax aada u cajiiba ahayd in wasiirka caafimaadku uu diray gaarigiisii oo uu ku soo qaaday.
Markii dambena ilaa uu imanaysa uu ka warhayey. Dhakhtarkii deegaankana uu runtii ballan qaaday inuu kicin doono insha Allah. Kulli kelmadda isagaan uga tegi doonaa. Wasiirka waxbarashada runtii isaguna si weyn ayuu la socdaa deegaanka, waxqabad fara badan iyo arrin badanna waanu ka wada sheekaysanay, si dhowna insha Allah uga shaqayn doonaa. Waxa isaguna kulankan caawa iman lahaa wasiirkii biyaha oo markii u dambeysay naga cududaartay oo hobad ay kusoo baxday, wasiir Cabdilaahi Geljire, oo runtii safar deegaanka baahiyihiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay lagaga hadlayey qabanqaabiye oo insha Allah isaguna ka hadli doonabaa jira. Runtii dowladda wadajir iyo waxqabad iyo xukuumaddu waxaan baa ballanteedu tahay in deegaanku sidii uu ahaan jiray oo aad iyo aad u dhaami doono, waxqabad badanna insha Allah laga geysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyiintii hore ee soo shaqaysay ee guddoomiye Farxaan Aadan Haybe, Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiye Axmed Cabdidheere iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyaguna intii ay soo qabteen runtii aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin. Intii taalkooda ahaa way tareen, laakiin intaasaa waxqabadkii iyo itaalkiiba uu noqday. Insha Allahu mid intii kasii ballaadhanna waynu geysan doonaa. Tabantaaba waxaan filayaa isbeddelka Tabantaaba, isbeddelka dhacay, waxaan isleeyahay 4-tii sane ugu dambeeyey wax shir oo Tabantaaba qabatay may jirin. Kollay malaa deecida u yeedhaan inay ku bay waayeen haddaanaba wax kale jirin. Marka kollay isbeddelka Tabantaaba laga garanayaa insha Allahu. Xukuumadda kollay hadalkooda soo koobi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii ka dambeeya waxaan ku wareejin doonaa Xasan. Qaaraanka markay noqoto, xagga qaaraanka markay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo, kollay wasiiradu waxay kaga qayb qaadanayaan waxqabad deegaanka iyo aan shaksiga waxba rabo, laakiin insha Allahu wixii waxqabad deegaanka ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu ogaanaynaa. Reer Tabantaabada waxaan u sheegayaa, kollay Tabantaabo ilaa maalintii la bilaabay 2012 ilaa iyo hadda waxaan qaadan jiray qaadaan baan ugu qaadan jiray shaksiyo yaqaanaan, intii unbay iga soo doonayaan, waa figar la yaqaanay. Wixii la qaato caawa, wixii ka soo hadhayna xukuumadda ayaa bixin doontaba halkii doonaha laga keenee insha Allahu. Saasaynu soo ogaana. Aad iyo aad u mahadsan.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay shirweynaha sagaalaad ee ururka Tabantaabo Voluntary Organization oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.